Per hour ku shaqeynaya.
Two baa u dhexeeya miya? Three, one-ka iyo three-ga, two level.
Two-ga iyo three-ga waa isku qaadan kartaa, haa, three-ga u weyn.
Aye.
Hal mar aa isla samayn kartaa two-ga iyo three-ga.
Isna maxaa looga baahan yahay? 10 bilood un miya mise waa sanad?
May, sanad waaye. Maxay isdheer yihiin 2 month.
Oo day care oo ciyaalka aad la shaqaynayso. 5 sanaad annaga u baahan tahay, 5 sano.
5 sana.
Ah. Oo marka
Level one-ka 10 month, 10 month bis waaye. Marka maxaa jiraan dee, Soomaali askanana farsamooyin kalaa jiraan, mafahmuusaadi?
Eg,
Qofka oo luuqadii waxaa soo barnin.
Macaawiyaa tahay mise ciyaalka sidii caadiga ahayd ee batrooyo camal baad waad batrooyo garaynaysaa?
Haa, ilmaha hayne, maxaa tahay, ilmaha hayne, ilmaha discipline teacherna waa u tahay, at the same time ilmihii hayitaankii, everything aa u sameyn laheyd aa u sameyne, waxna waa bare sidoo kale.
Ertiyaa tahay, annaga social la dhahaa 5 sanaad u baahan tahay iyo wixii ka sarreeya markaad waxbarashadii soo dhamayso, annaga taas inaad barto.
Haa. Maya. Anaga 10 month waaye, so
Level three-ga ii sheeg wey.
Midda marka oo level three-ga eh oo sanadka lagu sameeyo, waxaa la sameeyaa waxaa sameynaysaa 24 per hour.
24 per hour, marka waxay noqonaysaa 24 lagu dhuftay 8 saacadood.
980 miya? 920 mise 980?
192 weeyaan, lagu dhuftay 5 maalmood.
5 days, nine.
960 weeyaan, lagu dhuftay 4 week. Ma hadda xataa hadday lacagtaadii korodhay, annaga hadday lacagtu korodho, 3,800 haddaad ku shaqaynayso, 1,400 canshuur baa loo goosanaya tusaale ahaan annaga.
Lix hadda anaga de marka hore Alberta canshuurteeda iska caadi ahayd hadda, laakiin baryahaneedu 25% uu ku kordhiyay, uu nagu soo kordhiyay, ma fahmaysaa, Trump. So marka horaan ka hadlaya ya, intaan hadda imaado wax isbedeleen ma ahan.
3,540 baa clean.
Afartankii xitaa adi canshuurta raaci, 3,500 clean, right?
Okay, 3,500 oo tusaale ahaan weekend baa, waxaan waa nadiiftii weeyaan. Weekend baad shaqaynaysaa mararka qaarkood. Night ma ku jirta iyada? Night kuma jirta saan filay, mise?
May, 8 hours maba ka badnaba, 8 hours xitaa kama badna daycare-ka.
Weekendina kuma jirto?
Weekend ma ku jirto. Saturday and Sunday.
Guryihiinu marka imise u dhexeeyaan? Marka annaga Jarmalka oo kale tusaalaan ku siinayaa, guriga 38 quadrat mitir ahaa laga yaabaa €500 in lagaga qaado. Magaalooyinka waaweyn bay Soomaalidu degtaa badanaa. Guriga oo 50 quadrat mitir ah 900 baa lagaga qaadaya tusaale ahaan meelaha.
And guriga, it depends guriga aad degaysid. Aniga hadda camal guriga aad degno, guriga aad deganahe, mishaarka aa qaatay iyo guriga aad deganahe isku lacag waaybo.
3,000 iyo dhidhi weeyaan isagana.
2,800 utility, maxaa deganaya house 2,800 waa utilityga markii lagu daro. Utilityga markii lagu daro oo biyihii, gaaskii, everything, korontadii, wixii dhan markii la isku daro waxaa waaye 500, 600, it depends sidaa u isticmaalo.
Qaar baa soo qoray Canada Canada habeen bay u tahay.
Sug marka hal mar, dadkan anaa ka jaahil bixina.
Afrikay joogtaa gabadha.
Yar yaro, wiil yaro maxaa arkayaa Khadar ugu qoran tahe. I think aad u yarya because aqligiisa hadduu kala go'ay, qofka meeshuu joogo iyo meeshuu ku imaaday iskumuuna judge gareyn lahayn. Qofka danu dan iyo maxaa la dhihi jiray, dan uu lee lahaan karaa, meeshuu doonuu aadi karaa. It's not must inaa Canada dhex taagnaatid, ma fahmeysaa? So intaasaa kaga baxay. Explanation dheer uma baahni, stranger inaa explanation siiyo uma baahni.
Mee dadka qaarkooda waxaa jira flex ku flex garaya meel ayna joogin noocaasa, laga yaabaa inuu ku moodayo inaad
Marka asaga meeshaan joogaa ku mashquula. Sug hal mar. Intee waay waxaan
Yayna kala
kaamirada xaggee laga gediyaa?
Saddexda dhibcood taabo, saddexda dhibcood taabo.
Kaamirada xaggee laga gediyaa?
Laakiin yaa ina
Waa u yarfaani rabaaye. Adiga meeshaan joogaa ku mashquulaysid, aa ku mashquulsantahay, anna gurdhiso waa ku mashquulsane. That's the difference.
Gurigaas ma hadda gurigaaga kaa dhisanaysa miyaa kaasi? Eeg.
Ya.
Kaamirada bedel, kaamirada bedel, tuurale, kaamirada bedel.
Haye, hadda koraa saaranaya guri oo dariska ku jiraa, laakiin gurigeyga shaqada ka socota wakaasaa.
Waa 20 jir shaqaysatay oo dabaq dhisanaysa weeyaan. Markaa ku Qadar mid la yidhahdana halkan tah ku soo qoraya. Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeyaan qofka waxay ku judge garayaan Koowaadiyada.
Ma aragte?
Waxaad samaysaa, ha isdhibin, kaamirada waad bedeli kartaa. Meesha kaamirada laga bedelo ku dhufato.
Ma waa bedelaya, ma soo baxayso? Okay. Ah, waa kaasaa.
Okay, hadda ku faahfaahin.
Anna gurigaasaa shaqadii.
Ku baashaal. Hadda ku baashaal, waxaan kaamirada bedel ku lahaa adoo
Okay, hal mar aan ku hadla marka. Adna waxaa ka sheekeynaysaa Kanada ma joogto, haweene u tahay waxaas. Anna intaasoo rag baa ii shaqeynaysaa. Gurigaas baa dhisme iigu socdaa, ma fahmaysaa? So that's the difference between me and you.
Kala tag, qalabsan maaha waka. Khadar oo imsaan ka joog ku lahaa, imsaan ka joog ku lahaa. 20 jir 20 milyan haysato dabaq loo dhisay aad usoo qoraysaa, been baad sheegaysaa, qarara alla adduun.
Ayar ayar, inaan faano ma jecli, laakiin cunuga waa iska ignore gareynaya. Maanta 12-ka hadalkaas kusoo celcelina, Kanada ma joogto, beenaad sheegaysaa, Waa lagu qabtay.
Aaminsanaa gabadh.
I don't need inaan horaana kugu sheegay explanation badan inaan ku siiyo.
Khadar imsaan.
So
So 300, saddexdaada kun baa lagu shaqaynayaa dha meesha Canada la yidhahda. De anu 8000 baan doonayay.
So marka maxaa la dhihi jiray, maya, way waa lagu shaqeeyaa 8000. Hadda ani gabadha oo walaa gabar yaroo habaraan u ahaa qaaday oo xagga geeya, ma fahmaysaa? 21 years ay jirtaa, kaamka iidaa aadaa.
Kaam ah.
Kaamka meesha kuu sheegaya gaaska iida aadaa, because ani caruuraa haystaa, nin ragaa ii shaqeeyaa. Midan oo daycare-ka aan aaday xitaa waqti lumisa ugu bahalkaystaa ma ahane.
3600 waa faakahaysi baa leedahay miya? Yani waqti
Haa, baashaal baashaal.
Mar kuwan caawa.
Gaaskayga xitaa maaha, gaaskayga xitaa maaha, ma fahmaysaa? Nin ragaa meeshaan dhabarka ka jawaaya, abti, inaa ana ka daba jabo ma u baahno, ciyaal korisaana sugaaye. So laakiin dadka oo maaragta
War kuwan maanta waa ku baashaashisay.
Dadka maaragta single-ada ah. Hadda gabadha wartaan waa iska dhaaf, xitaa housekeeping ay ka shaqaysaaye. Saaxiibtay, my best friend, maxay ku jirtaa pipeline kuwa la dhaho oo company pipeline la dhahaa jira oo lacag badan laga sameeya hadda last 2 years, inkastooba xirnaa oo hadda dib loo furfuraayo. Memberka markaa ka mid noqonaysid pipelinekaas aa gelaysid, gelitaanka besaa $3,000 la iskaga qaataa. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Weekly 4,000 iyo ka badan ay shaqaysaa.
Dee waa adhaxday ka jabtaa haddaba, adhaxday ka jabtaa shaqada adag.
Wallaahi araxa zaa'id ee ka jabtana ma laha. Marka oo shutdown uu jirana 10 hours mise oo maxaa la dhihi jiray aa u baahan tahay overtime inaad samaysid oo lacag badan aa samaysid, 10 hours to 12 hours aa waqtiga ugu badan 12 hours aa la sameeyaa.
Waa shidaalka laga shaqeeyaa sooma, shidaalka iyo waxaas. Meelaan saaxiibano Norway jooga uu ka shaqeeyaa hadda bishan Rabadaan oo dhan bad buu dhex taagan yahay. Markab waxaa jira shidaalka soo saaro oo dee Norway badda ayuu dhex taagan yahay. Marka 14 maalmood buu kasoo shaqeeyaa, 14 maalmoodna gurigiisuu joogaa. Lacagtu ku shaqeeyana qof Norway jooga, Soomaaliya oo ku shaqeeya ma jirto.
Haa, marka intaas maxaa sii dheer? Haa, hadda aniga Canada guryaha mise last 3 years wixii ka horeeyay nolosha kastoo adi say hadda guryaha noqdeen last 3 years camal meen, because last 3 years zaa'idaa loo soo galay. Hadda xataa dadka waxay oga wada calaacalaan oo ay u dhahaan wax yaala ma lahan Yurub, waxba ma dhaanta, balaa balaa. Waxaa waaye shaqo la'aan ba-anaa ka jirte last 3 years, ma fahmaysaa? Overpopulation ay ahayd, guryo in la helo was very hard, ma fahmaysaa? Marka hataa guri aa kireysatay ciyaar ciyaar ma lagu heli jirin.
Ma ku faraxsan tahay adigu Canada inaad ku nooshahay? Ma ku faraxsan tahay mise waad ka qoomaysaa? Waddan kalood ku doorsan lahayd ma jiraa Canada?
Waa ku faraxsanaya, alxamdulilah, because noloshii hore aa ku jira step ahead aa ka sameeyey, ma fahmaysaa adi?
Okay, adi Canada waqti cayiman baad joogtaa bay ka dhigan tahay.
Haa, wax badan ma joogi, saa ay tahay 4 sano bes.
4 sano dabaq ku dhisanaysaa maantana.
Alxamdulilah.
Allah ku barakeeyo. Mar dhaweyd eray waa kaa soo fusaday.
Kabta kabtaa noqdee Soomaalidin islaamaha oo Soomaalida midna waa kala dhigdhiga, midna waa kabta.
Fiiri, ma dhaweyd erey baa kaa soo fakaday, ma dhaweyd erey baa kaa soo fakaday. Annaga reer Yurub, reer Jarmal haddaan nahay, waad nagu faakahaysato. Waxaad tiri waa meeshaas waa meel lagu jabay, waana qaadanay oo dhaliisha waan qaatay. Meeshaas waa meel lagu jabay wey Yurub marka la fiiriyo Canada iyo meeshan 40,000 wiigi lagu shaqaynayo, meel waalan weyn. Fiiri, laakiin waxaad tiri
Maxaa ereyga iga soo fakaday?
Waxaad tiri Afrika balaayaa timaada baa tiri. Maxaad ku aragtay Afrika markaad jawiga saa u qiimaysay? Malaha xaalad waa adag tahay.
Afrika hee.
Afrika balaayaa timaada baa tiri mar dhow.
Haddaniyaho waxaan ka wadaa, ma garanaysaa, markaa qurbaha fiiri hadda dee mathalan tusaale meel yaraa kaa tusaa, qofaa Afrika joogaa, dowladuu ku jiraa, uu shaqaystaa, maasha Allah, lacag badan laga yaabaa bishii 5,000 iyo ka badan inay soo gasho, you feel me?
Aad iyo aad.
Nolosha waa u kala kacsan tahay, businessyaha habra kale xoo kaamirada, businessyaha dhihin everything. Qofka ka imaado hadda Germany aan dhahaba, hadda North America xitaa iga dhig xagga, qofka Germany ka imaado sida loo hunguriyeeyo kan Africa ku nool oo lacagta haysta looma hunguriyeynayo, ma fahmaysaa?
Arrinka Noo faahfaahi pointigaas, waa nagu yar adag yahay annaga iyo
Pointiga hadda. Okay, ani af Soomaaligaygana sujuu iska yahay.
Caadi waay, caadi waay.
I don't know inaa fahmaysid ini kale. Maxaa ku dhahay hadda dee mathalan tusaale ahaan ani Kifaax ahaan maxaa la dhihi jiray, linki baan ku leeyahaa dowladda Soomaaliya camal, mise meeshaa ka shaqeeyaa, dowladda u shaqeeyaa, lacag fiicanaa qaataa, intaasoo guryaa iska leeyahay, business yaraa leeyahay, nolosha waa ii kala kacsan tahay, ma fahmaysaa? Maanta adi oo Yurub joogtid waa kaa lacag badan yahay camal. Hadda qaayale waa yaa sheekale ku wadaa.
Waa ku fahmaya, ku soco.
Marka adaa imaatee qalam ahaan amaantii Yurub ka imaadee oo Neero maxaa la Afrika imaadee, dadka siday adi lacag kugu tuhmayaan oo lagu hunguriyeynayo oo qof kastaba baahan mise qof kastaba adi wax uu kaaga raadinayo, aniga Afrika joogo oo kaa lacagta badan liigama raadinayo, because still Afrikaas la joognaa, magaca qurbaha Afrika wax weyn ka eh.
Okay,
Hadda ma fahantay main pointiga ka hadlaayo?
Haddaan pointigaaga fahmay. Yani qofku hadduu lacagtuu doono uu haysto oo Afrika uu joogo, weli waa uun iska Afrikaan, laakiin qofku hadduu Afrika kasoo baxsan yaho, Soomaali yahay, waa la hunguriyeynayaa national.
Si adi lagu hunguriyeynayo qofka looma hunguriyeynayo.
Aad u weyn, laakiin dee taas positive baa la dhihi karaa mise waa negative? Waayo qofka Afrika jooga lacagtiisi waa u badbaadaysabe isagoo kaa lacag badan haddii ya.
Naaga kaala ani lacag ma lihi, I'm broke, bro.
Qadarow sidaad
Qadar adi qadar ciyaal waaye, qadar commentigiisa dhan let's ignore, ma fahmaysaa?
Yeah, iska
So saasaa ka wadaa. Markaa imaatid maxaa haysaa iyo xaaladaada say ahayd markaa imaatid keli xitaa maaha, markaa maqanta xitaa waa aragtay maaho qof intuu kusoo waco markii laga reebo hooyada mise aabaha xaaladaada ka wareysanaya ma jiro. Sababtee ma fiicanteeda waxa deeply wax kuusii wareysanaya ma jiro. Waxa ku xigo waxaa waaye xoolaa baahan, abaaraa inta ka dhacday, hebelaan xanuunsan, kanaa kuus ee iyadoo wax la raadinaya laleegu soo wacaa, sax?
Aad u weyn. Qof baa wuxuu soo qorayaa waad gacan adag tahay, iminka faamilkaaga adiga u maqnaaye lacag si Kifaax way gacan adag buu qof aaminsan yahay.
Of course waan gacan adag ahe, haddaana gacan adkeen wax maana qabsan lahayn. Ya lacagteeda dhildhil kuma bixiyo baari, -40 aa lagu shaqeeyaa, -40, okay, yeah, saasaa oga jawaabay. Xoolihii qof maa ila leh.
Dadka caawi qasab maan horta qofku inuu dadka caawiyo gabadhan.
Maya, alxamdulilah, dad waa caawiya. I don't need inaa waxaa caawinayo mise waxaa sameynaya inta ka sheego, sax? Marka ya wixii kaloo hadlaya ha hadlo. Muhiimadda maxaa waaye?
Kifaax, maxaa kuu qorshaysan hadda adiga Kenya iyo jawiga inaad business womanka aad kusoo biirto? Ma kuu qorshaysan barnaamijkan la sameeya hadda trendiga ah ee Soomaalidu gabdhihii Soomaaliyeed ay furtaan meel yaroo kareema lagu iibiyo, dahab, inaad Kifaax dahab aad kusoo qorto gaaga haddaad doonto? Barnaamij noocaas miyaa kuu qorshaysan oo business woman inaad noqoto Kenya ka noqoto miyaa kuu qorshaysan mise ya?
And before, nolosha waa step by step. In aniga Kifaax ahaan markaas ka hadlo, Before, alxamdulilah, maanta meesha taaganahay shalay ma taagneen, mafahmaysaa? Mar maxaa jirta waqti adag aa ku jiray oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab wax ku baranaya, ma fahmaysaa? Oo school primary iyo high school ba.
Yani nolosheeda hoos baan kasoo bilaabaad leedahay, maana hal mar.
Yeah.
Papa's money.
It was very hard.
Mama's money.
Marka ayadeed nolosha aaday oo adkeed. Maanta qofka ahayna meeshaas aa kasoo.